Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: madaxda qaranka ayaa ka qayb galay salaadii janaasada taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo maantay aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan diblomaasiyadda iyo habmaamuuska waxa uu u furay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa dowladda Shiinaha kala wareegtay deeq raashin oo ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Turkiga oo cambaareeyey goosashada Ruushka ee qaar ka mida gobolada dalka Ukraine. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaad daawateen qaar ka mida wararka ugu waaweyn een caawa idiin hayna. Imikana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Madaxda qaranka ayaa ka qayb galay salaada janaasada taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo maanta aas qaran magaalada Muqdisho loogu sameeyey. Wariyaha warbaahinta qaranka Shucayb Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Hal cadow ay leedahay, waa hal cadow. Cadowgaas Shabaabaa la yiraa. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto.
Madaxda sare ee jamhuuriyadda ayaa halkan oo ah masjidka Suhaadada ee madaxtooyada qaranka uga qayb galay oogidda salaada janaasada ee mujaahidiinta ku naf waayey dagaalka xaqa ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu kula jiraan argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud salaada kadib waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlay dhibaatada kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab ay ku hayso shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa uuna dul istaagay sida argagixisadu aysan marnaba u danaynaynin jiritaanka ummadnimo ee Soomaalida, isaga oo ku tilmaamay kuwa keliya ee cadowga ku ah.
Adduunyadan maalinaad leedahay, maalintaadaad dhimanay, sharaf iyo karaamo ku dhimo. Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo, abaal Allah ha ka waraabiyo. Ummaddaanay abaal u galeen oo naftooda inay u bixiyaan ee go'aan ayagu ay gaareen. Lama khasbin, laguma riixin, laguma waxayn, ayagaa go'aan gaaray, fiiriyey ummaddan inay culays ka saaray, dhib ka saaray, ka dul qaadaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale uga digay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay la macaamilaan kooxaha arxanka daran ee Al-Shabaab, isaga oo faray inay ka dheeraadaan dhammaanba deegaanada ay ku sugan yihiin.
Waa u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed mar kale, waa ka waaninaynaa, waa uga caqli celinaynaa, waana uga digaynaa. Cudurdaar ma lihid. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, la iguma imaan karo, la igalama hadli karo qof Shabaab horta sidiisaba loo haysto. Saxaro qor dheeraa la isaga tira hal yiri qofba Shabaab tuumadiis ay soo maxkamadiisu maya, wallahi ninkaa waa loo yeer, waa ku qasbanay, maxkamadiisu tagay, ahlan wasahlan, Shabaab waaye, meesha war waa ka baxo. Cudurdaar ma lahan. Anaan la iigu imaan karin, saraakiisha amnigaan loogu tegi karin. Ninkii ugu taga saraakiisha ama hore waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Ninkii nin Shabaaba daba socdaayo waa Shabaab kalkaal, nabadoon ma aha, xildhibaan ma aha, maxaan ku idhahdaaye, walax kale ma aha, wasiir ma aha, waxba ma aha, waa Shabaab kalkaal, Shabaab xira ninka daba socdo.
Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, una baahan haliyeeye ilaashada mar weliba. Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole ayaana ka mid noqday halyeeyada Soomaaliyeed ee ku suntan sadarrada sooyaalka dalkeenna, kuwaa oo nafta u waayay iyaga oo difaacaya dalkooda hooyo. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay tababar ku saabsan habmaamuuska iyo diblomaasiyadda waxa uu u furay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda. Sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Cabdiraxiin Maxamed.
Hordhaca diblomaasiyadda iyo habmaamuuska ayaa lagu bari doonaa shaqaalaha ka howlgala hay-adaha dowladda, kaas oo uu bixiyo Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cali Cumar Maxamed Cali Balcad, xogayaha joogtada, xildhibaano, danjirayaal, agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo aqoon-yahano kale ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka koorsadan. Agaasimaha Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Cabdiweli Xasan Xuseen, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey waxyaabaha lagu baran doono koorsadan.
Mudana wasiir, tababarkan inta uu socdo waxay ku qaadan doonaan mawaadda maadooyinka kale ah diblomaasiyadda, oo runtii ay meel fog aan ooga soo bilaabi doono xilliyadii Griiga, Roomaanka, ilaa aan soo gaari doono diblomaasiyadda casriga maanta la joogo. Waxay kaloo ay qaadan doonaan, in badanna ka faa'iidaysan doonaan, heshiisyadii ugu waaweynaa oo dunida maanta aan joogno ay soo mareen, haddii ay noqon lahayd heshiiskii Westphalia oo ka dhashay maanta dowladnimada adduunka aan joognaba. Waxaa kaloo ay qaadan doonaan habmaamuuska, yaa mudan habmaamuus. Waxay kaloo qaadan doonaan noocyada kala duwan oo habmaamuuska oo dhan, ayada oo mar walba ay diiradda ay saari doonaan habmaamuusku waa habdhaqan la dhowro, siduu yahayna loogu dhaqmo.
Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad iyo xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maxamed Cali Nuur Xaaji ayaa sheegay in muhiim ay tahay barashada diblomaasiyadda iyo habmaamuuska.
Waxaan rajaynayaa haddee dadka yimid inay nin walbaba uu wax ka faa'iidaysan doono inta timid, maxaa yeelay wax kasta uun la sheego qof dadku inkastoo kala arrimo kala duwan iyo dana kala duwan iyo meelo kala duwan ay ka shaqeeyaan, haddana waa faa'iido in la faa'iidaysto oo meeshaan waxa laga bartaa magacna waa leedahay, wax badan oo idinka qarsoonaana waad ogaanaysaan.
Fursad fiican baad haysataan in maanta fursaddan aad ka faa'iidaysataan. Waxaad uga faa'iidaysanaysaanna waxay tahay hal kelmad aan idiin sheegayo oo ah: dunida oo dhan waxay ka shaqaysaa laba shay keliya bes, wax kale kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan policies and protocol.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Huruuse, oo furay koorsadan ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Maaddadan ama aqoonta aan doonayno halkan inaan ka kasbanno muhiim uma aha oo keli ah diblomaasiyadda ama xiriirkeenna iyo aqoonta aynu u baahannahay inaynu la macaamilo caalam ama inagu gudaheenna aynu isku maamullo, laakiin waxay muhiim u tahay innaga habdhaqankeenna gudaheenna ah. Waxaa furo u ah marka ugu horreysa oo aan wax kastoo hadda laysu sheegaa aanay bedeli karin haddaanay marka hore jirin habdhaqanka shakhsiga.
Machadka Diblomaasiyadda iyo Tababarada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa si joogto ah tababaro iyo koorsooyin ku saabsan diblomaasiyadda waxa uu siiyaa shaqaalaha ka howlgala hay'adaha dowladda. Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta dowladda Shiinaha kala wareegtay deeq raashin ah oo ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya, sida warkanu ku faahfaahinayo Yoonis Duraan Cali.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa maanta la wareegtay deeq raashin gargaar ah oo dowladda Shiinaha ugu deeqday dowladda Soomaaliya si loo gaarsiiyey dadka abaaraha saameynta ay ku yeesheen ee ku sugan gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho. Goobta deeqdan lagu wareejinaya waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Fishingow, iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo xubno kaloo ka tirsan hay-adda maareynta masiibooyinka. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa uga mahad celiyey deeqdan dowladda Shiinaha, isagoo sheegay in deeqdan ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Maanta ay nagula wareejinaya halkan raashin ay noogu deeqeen dadka walaalaha aan nahee dowladda China iyo shacabkeedaba. Runtii waxaa waaye ma ahan markii ugu horreysay oo ay noo soo gurmadaan xilli adag oo runtii aan u baahnayn. Waxay noo soo gurmadeen abaarihii iska daba dambeeyey oo sida abaartii 2011kii dhacday, abaartii 2017kii dhacday, mar kastaa nagama maqnayn. Runtii waana ku mahadsan yihiin. Midda kale, iyagu abaartan kale lama joogin dalka Soomaaliya intuu xornimada qaatay ilaa hadda. Dowladda walaalaha China waxa waaye wax badan ay dalka ka fulisay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Jowhar. Runtii waxaan xasuustaa beerihii iyo keliyihii Jaynaha iyo arrimihii ay ka qabanayeen. Runtii waa ku mahadsan yihiin horumaradii ay dalka weligood adduunkood ay ka hayn jireen.
Hay-addan oo runtii bedeshay wasaaraddii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo hadda lagula wareegay, loo baxshay ama hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, runtii wax badan la soo qabteen. Waxaana kulley rajeynayaa in arrintii ay hay-adda wasaaradda lagu di jireen runtii inay hay-addan la sii wadaan.
Safiirka Shiinaha Soomaaliya u fadhiya, Mudane Finshingow, ayaa ka warbixiyey deeqdan, isagoo ballan qaaday inay garab taagan yihiin walaalaha Soomaaliyeed ee abaarta saameynta ku yeelatay.
This food aid is not enough. That's why certainly China has already made it clear we are going to provide more food aid to Somalia.
Gargaarkan kuma filna Soomaaliya. Waa sababta keentay in Jayna ay Soomaaliya siisa gargaar dheeraad ah. Markay dhammaato xafladdan, waxaan ka wada hadli doonaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka gargaar kale oo dheeraad ah oo uu Shiinuhu ku taageerayo si degdeg ah ka hor intuusan dhammaan sanadkan.
After our delivery ceremony here, I will discuss with Mr. Commissioner about the specifics of additional Chinese emergency food aid that will be coming to Somalia, hopefully before the end of the year.
Jiina waxay diyaar u tahay inay sii wado taageeradeeda Soomaaliya.
China will be more than ready to help and support Somalia in that regard as well.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jirta abaar aad u daran, taasoo laga cabsi qabay inay isku beddesho macluul. Waxaa socda gurmad ballaaran oo ay waddo dowladdeena dhexe si lagu gurmado walaalaha Soomaaliyeed ee haatan wajahaya nolosha aad ku liidata ee abaaraha dalka ka jira sababeen. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay goobaha dalxiiska ee degmada Dayniile, sida warkan ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Daahir Degane.
Munaasabadan lagu dhiirigelinayo dadka usoo dalxiisaga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay fagaaraha dalxiiska ee degmadaasi. Guddoomiyaha maamulka degmada, guddoomiye ku-xigeenada, xogayaha degmada iyo taliyaha booliiska ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda, waxaana halkaasi ay ku soo bandhigeen fanaaniinta heeso kala duwan oo lagu dhiirigelinayo dadweynaha. Qaar ka mid ah dadkii usoo dalxiisagay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ee ka kala yimaaday gobollada Shabeellooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ay u yimaadeen magaalada Muqdisho marka loo eego dalxiiska degmada Dayniile.
Waxaa ka imaanay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Doondheere. Halkaasaa ka imaanay. Waxaa u imaanay dalxiis iyo farxad inaan ummadda Soomaali la qaybsano, gaar ahaan reer Muqdisho daafeeda dadka joogo. Halkaas. Maya, annaga dad deegaan aan nahay oo xaafada degan, laakiin u badan xoolo dhaqato iyo dad beeraley ah, saasaan nahay. Wallaahi farxad weyn aan dareemayna.
Degmada Dayniile maanta waxaa u imaanay inaan waqti ku qaadano dadka kala duwan oo imaanaya, qaarkood asxaabta kamid ah Dondheer nooga imaadeen, inaan meesha kusoo dhaweyno oo waqti kula qaadano ayaa u imaanay meeshaan.
Dalxiisayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa dad aan Soomaali ahayn, kuwaasi oo sheegay in ay xusuus dheer gelinayso magaalada Muqdisho bilicda ay leedahay iyo goobaha dalxiis ee loo sameeyey.
5 سنين والله ما شاء الله، يعني امن استقرار، واحلى احلى محافظه، جوها حلو، ويعني منطقة سياحية حلوة جدا. بدون مجاملة، والله ما شاء الله حلوة جدا. أنا تزوجت من هنا من دينيلا، والله تمام ما شاء الله.
Guddoomiyaha maamulka degmada Dayniile, Cabdishakuur Abuukar Macalin Rooble, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay xoojiyeen ammaanka goobaha loo dalxiis tago ee degmada Dayniile, waxaana uu xusay in ay ballan qaadeen in la kordhinayo goobaha loo dalxiis tago ee degmadaasi.
Dadka dalxiisayaasha ah ee 90% dadku waa yimaadaan, waxayna ugu yimaadaan si maaragtay habsami leh, maaragtay si aad iyo aad aan usoo dhoweynaa. Haddii goobihii dalxiiska iyo wax walbana dadku ayagaa maaragtay dooqooda iyo iska leh, annaguna waxaan kala shaqaynaa meelaha ay danaynahayaan ama dalxiiska ku fiican ayaan kusoo dhoweynaa. Amniga maaragtay waxaa la dhihi karaa gobolka Banaadir maaragtay degmooyinka hadda ugu horeeya oo wax amni darro ah oo meeshaan ka jira 90% ma jiro. Dadka dalxiisayaasha waa yimaadaan si ammaanayna uga noqdaan ayagoo maaragtay bad qaba, wax oo maaragtay amni darraana ma ka jirto. Wallaahi dareenkeennu waxaan dhihi lahaynba intaas maaragtay iyo mataqaana kasii saa'idba waan rajaynaynaa, iyadoo maaragtay maalin iyo mataqaana habeen, laakiin waxaan kasii jeclaan lahayn iyadoo xilliga dambe habeenkii iyo wax walba inaan kusoo dhoweyn doono dad kasta oo raba dalxiisayaasha.
Tan iyo markii la dardargeliyey howlaha dalxiis ee magaalada Muqdisho ayaa degmada Daynile ee magaalada Muqdisho waxay ahayd goobaha ugu muhiimsan ee loo dalxiis tago, iyadoo la diyaariyey goobo gaar ah oo soo jiidanaya indhaha dadka, kuwaasi oo maalin weliba lagu arko dad Soomaaliyeed oo usoo dalxiis tegey, iyadoo qaarkoodna ay ka kala yimaadeen waddamada caalamka. Waxaana dadku ay kuu sheegayaan in dalxiiska magaalada Muqdisho uu hadda isbedelay. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan loogu ducaynaya Allah u naxariistay Cabdinaasir Yuusuf Macalin oo ay soo qaban qaabisay Akaadimad Goboleedka Afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Ayaan Aadan Ciise.
Kulankan oo loogu duceynaya Allaha u naxariistay Cabdinaasir Yuusuf Macalin waxaa soo qaban qaabiyey Akadeemiye Goboleedka Afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb gala wasiiro, xildhibaano, madax ka socota ururada bulshada, aqoon-yahano, culimo udiin, ehelada marxuumka iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana sidoo kale loo aqriyay qur-aan iyadoo Alla looga baryo inuu jannadiisa ka waraabiyo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxudiin Tahliil ayaa sheegay in marxuum Cabdinaasir uu ahaa haldoor naxariis badan, afgaaban, cibaado badan, iyagoo Alle ugu baryay inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Kadib, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilaahay naxariis jina ha ka waraabiyo qoyskii iyo reerkii iyo caruurtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxayna sawir iyo imaan Allah naga wada siiyo. Wanaagga Cabdinaasir wax daqiiqada lagu soo koobi kara ma aha. Qof dhowrsan oo edo badan oo akhlaaq diin iyo mid islaamnimo ku fadhiyo ahaa. Cabdinaasir dhalinyaronimo isku soo baranay, wuxuu ahaa dadka aad u dhowrsan oo ahaa.
Marka nin aada xusuustiisa igu weyn tahay waaye, aniga iyo bahda ila mid ah oo dhan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samar imaan Allah naga wada siiyo. Wuxuu maanta naga muteystay oo naga mudan yahay waa inaan u duceyno oo markastana xasuusano.
Qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb gala kulanka ayaa ka hadlay taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa marxuumka.
Runtii wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad u nadiif ah. Hadday jirtay maaragtay qof u daacad ah dalkiisa iyo dadkiisa, waxaan oran karaa wuxuu ahaa Cabdinaasir. Cabdinaasir waa naga tegay maantay, annagaa beenleyda ku harnay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa intuu ka tegay in Ilaahay reer iyo magac ka dhigo.
Iyadoo aysan soo abaabulin xus ay familka sameeyeen ma aha, waxay ka turjumaysaa kaalimaha uu uga jiray bulshada, hadday tahay dhanka qalinleyda iyo waxbarashada iyo ilaalinta afka Soomaaliga iyo kaalimaha uga jiray familkana. Waxaa idin sheegaynaa intaas sida uu ka ahaa ayuu anigana gudaha nooga ahaa.
Rooble Axmed Iidle Qalbitaajir oo ku hadlaya Akadeemi Goboleedka Afka Soomaaliga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalkii uu marxuumka ugu jiray hiilka afka Soomaaliga.
Anigoo ku hadlaya madaxda akademiyada, la taliyayaasha sarsare, shaqaalaha, howlwadeennada akademiyada dhammaan, waxaan leeyahay Cabdinaasir, annaga iyo saaxiibadeen qoyska uu Cabdinaasir ka baxay, Jaamacadda Muqdisho oo ahayd muddo badan saaxiib iyo kalkaaliyo weyn uu soo ahaa, waxaan leenahay kulligan waan isaga tacsiyeynanaa Cabdinaasir geeridiisa wayna wada taabatay. Waxaan rabnaa inaan qaadano door muuqda oo Cabdinaasir aysan ku ekaan inaan soo abaabulno munaasabadan iyo magaranaysaa xasuustan.
Marxuum Cabdinaasir Yuusuf Macalin oo 25-kii bishan ku geeriyooday magaalada Muqdisho wuxuu ahaa guddoomiyaha Somali PEN ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu ahaa agaasinka waxbarashada Akadeemiye Goboleedka iyo xubin ka mid ah golaha dhexe ee Akadeemiyada AGA. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta bilaabay olole biyaha looga saarayo suuqyada waaweyn ee magaaladaasi Gaalkacyo kadib roobab halkaasi ka da-ay daadad ka dhashay. Sida warkan uu kusoo diray wariyaha Warbaahinta Qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland oo xoojinaya ololaha fayadhowrka iyo ilaalinta caafimaadka bulshada ayaa haatan bilaabay in biyo kasaaris lagu sameeyo qaybo ka mida magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan suuqyada magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ay buux dhaafiyeen daadad ka dhashay roobab habeen ka hor ka daayay magaalada Gaalkacyo. Ololahan ayaa isagu qayb ka ah dadaal la doonayo in lagu xakameeyo biyaha faraha badan ee marka roobabku da'aan fadhiista gudaha magaalada Gaalkacyo. Bile Gaacuura Daahir, madaxa qaybta fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland, ayaana ka warbixiyey ololahani iyo ujeedka uu ka leeyahay maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland.
Dowladda hoose
Waxay soo shaqo bilowday xalay gelinkii dambe, maantana waad aragtaan oo biyihii waxay ka socdaan saddex goobood. Saxaafaddu waxay nagu soo booqatay saddex goobood oo biyuhu ka socdaan. Meeshaan oo ah matoor kanaalkii biyaha la qaadsiinaya santarka horumar hormari jiray oo cirjiifa geli jiray, iyo barxaddii sami stationka iyo agagaarkiisii ilaa bangigii oo ayana isu soconaysay inaannu biyihii halkaa ka wadno, Wistigey iyo suuqa Xero Dayaxna aan ka wadno, meelo kalena aan jecelnahay inaannu raacino 24-ka saac soo socda hadday noo dhammaadaan. Waxaan rajaynaynaa suuqyada iyo meelaha muhiimka ah oo ummaddu ay isticmaalayso inaannu wakhti yar biyaha ku soo gebagabayno shaqadooda. Roobku waa da'ay, Ilaahay baa keenay, waa raxmaad, waa u baahnayn, laakiin waxaa la rabaa in laga wada shaqeeyo waxyaalaha keenahaya biyaha madoobaanahaya iyo kuwa wax la yidhahda ilmuhu gelayaan iyo kuwa la jiirahaya iyo tuubooyinka lagu shaqaynahayo oo baabuurtu jiiraysa. Waxaasoo dhan in laga fogaado, lalana shaqeeyo degmada Gaalkacyo si loo gaaro horumar, si aynu u gaarno biyaha inaynu daqiiqad isaga qaadno, si aan u gaarno shaqadu inay fududaato. Gaarigii oo biyihii ku jiraa 10 bajaaj iyo 10 gaari baa waxa weeye waddada ka xiraysa, markaas wuxuu taagnaanayaa muddo. Looma baahna. Waxaa la rabaa in qof kasta u arko wax laga shaqaynaya dan guud inay tahay, aysan ahayn in qof ku shaqaysanayo iyo laba iyo dana gaara. Marka dantaada inaad ka hormarisid danta guud, inaad isku taxallujisid oo aad gaarigaaga ka ilaalisid meesha biyaha laga gurayo. Intaasaan ku rajaynayaa inaan saxaafadda ogeysiiyo oo aanu shacabkayga la wadaago. Waxaa kaleetoo jirta dadka xaafadaha biyuhu fadhiisteen. Biyuhu xaafadaha wax badan baan ka dignay. Qof kastee taabacarakaawuu qaatay, hortiisiibuu ku rogay. Waxaa timid in biyihii guryihii ku noqdeen. Waxaa timid gurigii carakaawada lagu horrogaya laftirkiisa in biyihii jiireen. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa waddooyinka in la furo, dhagxaanta laga guro, biyuhu ay isu socdaan, dariiqyada la xirahayo oo loo xirahayo carakaawada lagu xirahayo qaab kale loo xirahayn in la joojiyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee Muqdisho. Imikana wararkii dibadda. Dowladda Turkiga ayaa cambaareysay goosashada Ruushka ee qaar ka mid ah gobolada Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa cambaaraysay go-aanka Ruushku ku dhawaaqay, kaasoo ah inuu goostay afar gobol oo ka tirsan dalka Ukraine, halka tani ay ka dhigan tahay cambaareyn ka timid dal ka tirsan xulafada NATO maalintii Jimcihii. War qoraal oo kasoo baxay Turkiga ayaa lagu sheegay in Turkigu uusan aqoonsanayn ku darista Ruushka ee Crimea ee afti sharci darro ah loogu sameeyey sanadkii 2014-kii. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu xusay taageerada xooggan ee Turkigu u hayo madax banaanida dhuleed iyo midnimada dalka Ukraine xilli kasta. Warbixintan ayaa lagu sheegay in la raaco mowqifka la qaatay sanadkii 2014-kii, taasoo looga horyimid go-aanka Ruushka ee ahaa inuu goosto Donetsk iyo Luhansk, Kherson iyo weliba gobollo kale oo Ukraine. Go-aankan ayaa ka dhigan xadgudub weyn oo ka dhan ah mabaadi'da sharciga caalamiga ah, iyadoo sidoo kalena lagu yiri ma ahan mid la aqbali karo. Turkiga ayaa isku dayay inuu dhexdhexaadiyo dowladaha Ukraine iyo Ruushka iyo galaangalka diblomaasiyadeed oo uu la leeyahay Qaramada Midoobay. Turkiga ayaa garwadeen ka ahaa heshiiskii dhowaan la gaaray ee dhex maray Ukraine iyo Ruushka, kaasoo la xiriiray dhoofinta badarka Ukraine ee uu marinka u yahay Badda Madow. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliya caawa waa naga inta.